Koonfur Galbeed dhanaaba afduuban, Sheekh Mukhtaarna dadka afduuban uu ku jiraa. Ummaddaas dhowrka milyana afduuban oo Farmaajo iyo nimankan u afduuban oo loo diiday inay doorasho galaan.
Mukhtaar Robow muddo badan ayuu xiran yahay, dowladda Soomaaliya ayuu xiran yahay. Waraysi oo dhowaan siiyey warbaahinta VOA waxa uu ku sheegay in uu si shaksiyana ugu xiran yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, uuna tabanayo waxyaabo badan oo marka hore arrin siyaasadeed iyo doorasho iyo nin siyaasi waddo saxan ku taagan ahay ayuu ahaa. Kadibna wuxuu yidhi ragaa guri igu xirteen oo aan dartood intaa hadba guri la ii waday, xabsiyo kadib la ila marsiiyey, marxalado badan aan usoo maray, xaalado caafimaad xitaa ay soo wajaheen. Bal arrinkaasi Mukhtaar.
Arrinta Sheekh Mukhtaar horta dowladdu uu xiran yahay sax ma ah. Dowladdu ma xirna, dowlad sharcigay ku dhisanta. Dowladdu ma xirnay, niman maafiya ah oo tuuga ah oo dadka inay xoog ku haystaan raba oo Farmaajo iyo ninkaa uu sheegay ah ayuu u xiran yahay, ayagu u afduuban yahay, ayagaa xoog ku haysta. Hadduu dowladdu xiran yahay, sharciyadaa la geyn lahaa, maxkamaduu mari lahaa, xeer ilaaliyaha arki lahaa, dadkiisaa loo ogolaan lahaa, saxaafadda maaragtay, hay-adaha xuquuqda aadanaha loo ogolaan lahaa, dhakhtaraa loo ogolaan lahaa, caafimaada loo ogolaan lahaa, wax walbaa loo ogolaan lahaa. Intiiba ma jirto. Marka waxa weeyaan waa nin kidnapped oo la afduubtay oo nimanka ay afduubtay nimankaasuna uu afduuban yahay 3 sano. Inuu horta waddanka sharci ka jirin ayaan kuu sheegay. Hadduu sharci jiro, aawa hay-adihii garsoorka dalka? Aawa xeer ilaaliyihii dalka? Aawa wixii maxkamadaha lagu sheegaya dalkan maxkamadu lili lahaa? Aawa sharciyaddii? Aawa laba nin, saddex nin si ay dad u afduuban karaan? Ayagaa iska haysta. Waxa weye afkoodana ka sheegaya, annaga haddaan joognana waxa weeyaan meeshaas noogu jiraysa waana dhibaysaa, haddii annaga aan baxnana qofku haysataa male, ayagaaba saas dhahayaba. Marka waxa weye macnaheedu waxa weeyaan waa nin afduuban oo nimanka u afduuban, ilaa haddana lama hayo. Markii warayskaas uu dhiibay kadibna maba la hayaba, xataa halkaas maraa warkiisa la maqlay, kadibna waa la waayay. Saacaddan inuu Sheekh Mukhtaar dhintay iyo inuu nool yahay cid ka war haysaa ma jirto. Nimankaan u afduuban yahay. Laakiin annaga hadda waxaan ka shaqaynay maalin dhaweyto, waana la hadlay, haddana waan u sheegaya. Waxaan leeyahay qareenada fadhigooda uu yahay Australia, anigu waan la hadlay, haddana waan ku celinaya qaar ka mida: wax allaale wixii aad uga baahan tihiin evidence iyo adila wixii Baydhabo ka dhacay, dadkii la xasuuqay magacyadooda iyo noocyada ay kala ahaayeen, wixii tacadii Baydhabo ka dhacay 2018 oo faahfaahsan, annagaa diyaar ah inaan ku wareejino oo farta ka saarno si nimankan loogu maxkamadeeyo wixii Baydhabo ay ka geysteen ayaga. Marka nimankan hadda waxay dadka ku xoogayaan ma aha yani ciday ka xoog badan yihin shaksi ahaan ma jirto. Waxay dadka ku dulminayaan waa magacii dowladnimada. Magacaas dowladnimadana mar dhow way weyn doonaan, way ka baxaan. Markay ka baxaan, annaga waxaa ballan nagu ah nimankaas inay waxay Baydhabo ka geysteen oo shacabkeena ay xasuuqeen oo nin musharax ahaa oo shahaadadiisa laba marqaati 3 sane ay guri ku xirteen sidii xoolihii, inaanan looga harin oo meel walba ay galaan lagu dabagalo oo maxay ahaydtay lagu maxkamadeeyo sida maaragtay madaxweyneyaal hore oo dembiye galay aan laga harin ayaan ballan ah. Marka Sheekh Mukhtaar xaaladiisu ilaa hadda way cakiran tahay. Nimankaas ayaana afduub u haysta. Haddaysan afduub u haysan, aawa xeer ilaalihii waddanka muu ka hadlo? Aaway maxkamadihii dalka may hadlaan? Aawa wasaaradihii waxii cadaalad iyo la sheegay? Aawa? Ma jiraan. Annaga marka waa samayn karnaa kuwo qaraabo iyaga ku ah oo adeeradooda maalin walba meelaha joogjooga intaan afduubanno. Ilan waddanka ma ogtahay luqatul ghaabaat waxa la yidhahdo, yani law of forest, luqadda duurjoogta ayaa waagii hore laiskula joogi jiray. Ninkii baabuurkaa qabsada baabuura laga qabsan jiray, ninkii ninkaa afduubta ninaa laga afduubi jiray. Tii maan soo celinaa? Haddii tii la soo celinaa waa gaar, laakiin hadda waxaa la rabaa nimankan sharci inaysan ogoleyn. Soomaalidina way aragtay, adduunkiina wuu arkay. Wareysigii Sheekh Mukhtaar uu bixiyeyna adduunka o dhan wuxuu u bidhaamiyey xaaladda dhabta ee Soomaaliya ka jirta iyo dowladnimada la sheegaya Soomaaliya nooca ay tahay ayuu dadka u bidhaamiyey. Shacabkeenina sidaan u baraarujinayn meel fiican hadda soo gaareen. Marka Sheekh Mukhtaar xaaladiisu meesha halista ay joogtaa. Koonfur Galbeed dhanaaba afduuban, Sheekh Mukhtaarna dadka afduuban uu ku jiraa. Ummaddaas dhowrka milyana afduuban oo Farmaajo iyo nimankan u afduuban oo loo diiday inay doorasho galaan. Hadda loo diiday inay doorasho galaan oo laleeyahay hebel aniga cod ima siinaya, waa inacab yahay, iyaa lasoo dooranin. Xataa lacag inta la siiyo qaab ma jirto, yani yuusan imaaninba, yuusan garoonka imaanin, yuusan maaragtay soo degin, yuusan maxay ahayd hadduu yimaadana yuusan goobta doorashada ka dhicin. Waxaas waxa la wado wax soconaya.
Ma isku daydeen xiriiro kaleeto caalamiya inaad qareemo raadidaan, inaad yacni siyaabo kaleeto? Muddo 3 sano ayuu xiran yahay Sheekh Mukhtaar. Wadiiqo kasta oo aad kusoo dayi kartaan ma isku daydeen?
Annaga wadiiqo walba aan la marin ma jirto. Nimankan internationalka la hadlay, State Departmentiga oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay soo saareen qoraal ay leeyihiin waa maxbuus siyaasadeed. Yani maaragtay dowladihii Yurubaa la hadlay nimankan, kuwii IGADaa la hadlay.
Nimankan waxay leeyihiin Sheekh Mukhtaar haddii aan sii dayno meesha la yidhaahdo Baydhabo, xildhibaanada aan xoogi doonno ma xoogi karno. Sidaas sababteeda xildhibaanada intaan ka soo xoogayno, dadkan aan baabi'inayno, isaga waa dhiig kulul yahay, waa nala dirirayaaye, waana dhibaataynaya, nooga xirnaado. Intaas waa horta saxda. Marka iyagii marka sharciyad kuma haystaan. Annaga marka waxaan samaynay midii diblomaasiyiintii waa kaga adkaan, diblomaasiyan waan adkaan nimankan, suuqi waan ka soo xiray. Marka hore waxay lahaayeen ninkan maaragtay saas weeyaan, waxba inaysan ahayn iyaga keliya u xiran yahay, adduunka waa laga ogaaday. Number kow. Number laba, waxaan ku guulaysanay oon ka shaqaynay nimankan dembiyada Baydhabo ka geystay oo musharax afduubtay, dembiyadooda in maxkamad caalamiya la geeyo. UK, maxkamadda UK, London maxkamad ku taalla ay ka fureen aqoon-yahano oo reer Koonfur Galbeeda. Middan Hague ayaa dacwadooda hadda laga abaabulaya ka socotaa, kiisas ay ku jirto, kiiska Baydhabo ku jiro. Yani nimankan annaga hadduu halkan maxkamad iyo cadaalad ay jiri lahayd waa ka dacweyn lahayd, laakiin meeshan wax sharci oo jira male. Maadaama sharci uusan jirin, maxkamadihii dibadda iyo meelaha ay laga yaabo inay hadhow ku dhuuntaan ayaan hadda waxaan sii dhigaynaa, ilaan meesha ma sii joogayan, mar dhow waa la buufin doonaa. Marka la buufiyo meelahay ku dhuuman doonaan ayaan geynaa. Midda kale, afduubnaanshaha Sheekh Mukhtaar afduuban yahay waa dulmi cad oo aan geed lagu soo gabanin, oo markii la rabo yani dhinac ka qabyaaladaysan, dhinac ka maaragtay cadaawad dad gaara loo qaba ka ah, dhinac ka shaydaansan waaye. Maaragtay nimankan ay sameeyeen wax walba oo acraafta iyo bini aadamku waxay isku aqoonsan yihiin, maxay ahaydtayna dhaafsisan weeyaan. Marka runtii annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan difaacno musharaxaas ay nimankan afduubteen, ay dulmiga kula kaceen, inaan garab siino. Ummadda Soomaaliyeedna way noo hiiliyeen runtii, aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dadka Koonfur Galbeedna aad iyo aad ay qadiyadda sheekha ugu hiiliyeen. Ayaga waxay islahaayeen haddaad xirataan wax ka soo daba hadli doona ma, laakiin tii ma dhicin. Maanta iyaga ma hero waaye, nin maanta wuxuu noqday oo legacy iyo sharaftu shalay lahaa mid ka weyn maanta u kordhay. Laakiin ayaga waa dembiilayaal oo magacii dowladnimada Soomaaliya dadkii ku baabi'iyey, lamida dadkii maaragtay dowladihii adduunka soo maray oo naaziyiintii Hitler oo dadka maaragtay xoogga ku baabi'iyey iyo nimankan waa isku nooc weeyaan, mana laga hari doono hadduu Ilaah yidhahdo.